Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran janaalka, kusoo dhawaada barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha oo aan kusoo qaadan doono 34 sano kadib Real Sociedad oo ku guuleysatay Copa del Rey iyo kulamadii xiisaha badnaa ee shalay dhacay. Waa tahay, faaqidaadeenna ciyaaraha aan ku bilaabe. Michael ayaa u suurtageliyey kooxdiisa Real Sociedad daqiiqada 63 markay maraysay inuu penalty u dhaliyo koob. Waa finalka koobka Copa del Rey 2019 2020, taasoo u suurtagelisay Real Sociedad 34 sano kadib inay kaga adkaato ay ka qaado Athletic Bilbao Copa del Rey. Horyaalka Ingiriiskana kulamo aad u xiiso badan ayaa dhacay. Liverpool waxay garaacday Arsenal 3-0, halka Chelsea laba gool keliya ay keensatay, West Brom shan ay keensatay. Man City laba ayay waxay ku garaacday Leicester City. Ciyaaro kule ayaana isbuucaani ka dhacay Premier League Ingiriiska. Liverpool ayaana ka faa'iidaysatay guuldarrooyinka Leicester City iyo Chelsea ku timid, ayadoo ku soo dhowaatay kaalinta afraad inay soo gasho horyaalka Premier League Ingiriiska. Lukaku iyo saaxiibadiis waa kooxda Inter Milan ayaa sagaal jeer oo isku xigto badinaya markaan. Juventus iyo Milan dhibco ayay lumiyeen, sidaasna waxay hogaanka kugu haysaa Serie A-da, sideed dhibcood oo clear ayay ku wadaa. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaana goolkiisii 24aad ee Serie A-da u dhaliyey kooxdiisa Juventus Bianconeri, sidaasna ay kusoo idlaatay ciyaartii Torino kala dhexaysay 2-2. Waa tahay, Ligue 1-ka Faransana ciyaaryahan Neymar oo dhaawac ka soo noqday ayaa xalay guuldarradiisa ugu horreysa la kulmay PSG. 1-0 waxaa kaga adkaatay Lille, waxaana roose la siiyey ciyaaryahankoodii Neymar Junior. Waxayna saaxiib yaal ay ka dhigan tahay Neymar Junior oo ciyaaryahankan reer Brazil ee kooxda PSG u saftee markii 14aad uu qaadanayo roso Ligue 1-ka Faransa. Waxayna ka dhigan tahay in sidan Lille ay kusii raaxaysan doonto inay hogaanka Ligue 1-ka ay ku hayso saddex dhibcood oo nadiif ah taniyo inta PSG ay kasoo gaari doonto. Waa tahay, tani intaa waqti kale kulmi doona haddii Alla awood idmo. Saaxiibada qiimaha badan hawada ku saaxiibnow, waa inaga intaa barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.